Waxaan ugu talagalnay maaragtay in aan kusii sagootino oo aan Finland kusoo dhaweyno Suujino iyo Cadow iyo Mooge, khaasatan Suujino saaxiibkii. Waxaa dada inta badan saaxiibadiisa asiga soo yimaadeen, isagoo saaxiibkeena waa Saciid Aadan Maxamuud Suujino iyo Xasan Xuseen Cadow oo noogu yimi Minnesota, oo waqti badan waa nala sii joogaya. Insha Allah maalin kale asagana waa u samaynayna. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku mikrofoonka u dhiibaynaa Qooje oo warbixin waxyar maaragta isagana.
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyanayaa macnaha maadaama aad naga aqbasheen xafladda inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan xafladdan aan ugu talagalnay saaxiibkeen weyn ee marna tiyaatar ah, marna isboorti ah. Titleka uu leeyahay inaan sheegaan rabaa waa guddoomiyaha isku ururinta cayaartooydii kala baaday ee adduunka meel walba joogto. Waxaan rabnaa mar walba isagoo Kenya inta taga cayaartooyinta soo qoya hebel ma taqaanin dhahay, waa titlekaas ayuu leeyahay. Macnaha inaan maalinta habeenka laga dhawaajino macnaha aad baan uga xumahay, laakiin waqtiga ayaa noo saamixi waayey. Waxaan leenahay mataqaan waa ka raali galaynaa arrintaas in laga dhawaaji waayo maalintaas. Waxaan ka dhawaajinaya inuu Suujina yahay nin nagu weyn haddaan nahay baan isboortiga Finland, wuuna nagu weynaan doonaa haddii la insha Allah intaan nool nahay. Waxaan ugu talagalnay Suujina macnaha hadiyad aan laga bixin Finland sanadadan inaan tusino macnaha inuu nagu weyn yahay macnaha haddaan nahay baan isboortiga Finland. Waxaan sidoo kale macnaha Masar Xuseen Cadow aan asna leeyahay soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii. Waxaan rabnaa inaan cayaar saaxiibtinimo oo weyn aan ku qaban qaabino oo aan ku weynayna asaga. Macnaha maalintaas ayuu macnaha asna munaasabadiisa qaadan doonaa. Maantana waan isku darnay macnaha munaasabadda annagoo Suujinan dhahayna macnaha Suujina saaxiibkeen, wax alla wixii macnaha mataqaanaa dhankeena ah, mataqaanaa waxaan rabnaa inaad naga raali noqoto oo aan macnaha ku siino mataqaanaa maxaa la yidhaha mansabkii aan lahayd. Haddii macnaha mataqaanaa bini aadamka qalad waa ka dhaca. Haddaad shalay macnaha istiri macnaha mataqaanaa saaxiibadaasaanay kaaga tagaan, ma lagaaga tagaayo. Macnaha diyaar ayaana kuunahay mar walbo. Waxaana jeclahay macnaha inaad aad naga qaadato mataqaanaa raaligelintaas oo ay niyadda ee ka soo go'do insha Allah haddii la macnaha dhammaan waa mahadsantihiin bahda isboortiga dhan magacooda anoo ku hadlaya guddoomiyaheena magacooda, waxaan ku leenahay raalli naga ahaw, kuna soo dhawow Finland, waana magaaladaada Finland. Waxaan jeclahay sidoo kale macnaha inaan u mahad celiyay nimankii nagala qayb galay qabanqaabadii. Macnaha arrin adag ayaan qabanayna, macnaha mana macnaha labadeena keliyana macnaha ma qaban karin macnaha idinka la'aantiin, sida macnaha mataqaanaa Abukar Aweys, ninkaas saaxiibkayga mataqaanaa maxaa la Faqash, Saciid Cabdullaahi, Shukri, Asad, dhammaantiin macnaha waa idiin mahad celinaa. Si macnaha niyad ayaana idinkugu mahad celinaa macnaha inaad macnaha mataqaanaa na siiseen waqtigiina qaaliga ah, inaad nagala qayb gasheen macnaha arrimahan mataqaanaa aan intaasoo sano soo waday. La'aantiin macnaha bahda isboortiga Finland ayaa iskale. Wax annaga gooni aanu leenahay maaha. Waxaan idiin caddeynaya macnaha inaad mar walba agteena ka tihiin dad sharaf leh, sharafna ha kala aadoontid. Hadalkiina waa soo koobaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda waxaan mar kale wacaynaa Asad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan inaan hadlo runtii ma soo kicin hadda. Waxaan rabay hal qodob oo Qooja ka dhawaajiyey oo maxay ahayd soo dhoweyntii walaalkeen Suujino, Saciid Suujino iyo walaalkeen kale inaan maxay ahayd tilmaamo. Maalintii xafladdu dhacaysay anaa layga dhigay magacyadii dadka inaan u yeeryeero. Wallaahi yacni wax iga dhaarsanaya ma laha, isagana waa u sheegay, liisku wuu ku jiray, yacni in 2 daqiiqo Suujino la siiyo oo uu khudbeeyo wuu ku jiray. Xoogaa rag kaloo meesha yimid oo Ingiriis ka yimid baa maamulkii qasay. Nin baa iska yimid, micnaha yidhi hadiyad baan bixinaya, mikrofoonka si qabsaday. Waxaana qurux badnayd ninka inuu soo maro maamulkii oo yidhaahdo, "Suujina ma waxbaa ugu tala gasheen mise anaa siiya?" Isagoo annaga wixii nala tashan, asagana emotion iyo waxbaa qaaday iyo maaqa magac kuraas wuxuu lahaa. Laakiin wixii dhacayba Waxay ahayd wax kind of misunderstanding, laakiin wax intentional loo sameeyey ma aha. Qorshuhuna Suujino wallaahi hadduusan meesha joogin inaysan shidnayn. Annaga Ingiriiska markaan tagno, haddii aan weyno, wallaahi waxbaan tognaa. Inuu yimaadana oo halkaan imaanayo iyo muhiimaddeedana waxaan ka wada hadli jirnay Facebook aan ku wada hadlayn. Marka saaxiibkay qaali ah, mana aha waxaan looma oranayo, nin walba ma oranayo ha ku niyad samaado ma aha, laakiin sida xaqiiqda jirta inuu qofku markaa ka caaroon waa ka weyn tahay nin micnaha la ilaawo iyo nin maxay ahayd xaqiiqdii. Walaalkeen kalena soo dhowo baan leeyahay insha Allah. Kolley waxaan aad ugu faraxsanahay jokatooro weynna waayo kubadda yaqaana. Sabtiga maaqa qolada qaadan doonta, imad maa qaadan doona mise Qooje. Aad u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Qooje aan dhamayno. Haddana waxaa u yeeraynaa Cabdullaahi Shukri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadkii kulankan quruxda badan qabanqaabiyey oo intaan oo bahda isboortiga isu keenay caawa halkan ayaan marka koowaad u mahadcelinayaa, oo aan ka xusi karo guddoomiye Imad iyo guddoomiye ku-xigeenka Qooje. Marka labaad iyo khaasatan Laba Dhagax oo abaabulka cashada caawa ku jiray. Marka kale waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay qaali ah oo asxaabtii Nairobi iyo Kenya ahayd, Xasan Xuseen Ibraahim Cadow, oo shakhsiyan aan isu naqaanay. Waxaan kaloo macasalaama leeyahay oon bye bye leeyahay, isla markaana raaligelin aan ku darayaa khaladkii habeen dhaweyd dhacay. Walaalkay Siciid Aadan Maxamuud oo bulshada u taqaana Suujino. Haddaan si khaas hadalkayga ugu aadiyo mudane Suujine, waxaan kaa raaligelinaynaa khaladkii farsamo ee habeen dhaweyd dhacay oo si shila ku dhacay. Waad garan kartaa 100 qof maarayntooda maaragtay inay adag tahay. Annaga haddaan nahay bahda isboortiga ee Finland, sida la xusay sharaf baad xaggeena ku leedahay. Nin waxaa tahay sbartiiva ah. Marka waxaan ku leenahay raalli kow khaladkii dhacay, waana kaa raaligelinaynaa si buuxda. Maca salaamana ku leenahay. Aniga shakhsiyan ka Cabdullaahi ahaan waxaan Suujina u soo qaaday hadiyad raaligelina oon ku raaligelinayo khaladkii dhacay. Waxaana jeclaan lahaa inay guddoonto. Marka Cadow soo dhawow. Suujin adoo raalli nagaa kun jeer, anoo ka mas-uula, anoo u hadlaya bahda isboortiga waddanka Finland, raalli ahow, maca salaamana, Ilaahay ku nabadgeeya. Waa ka baxay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Siciid Jaamac Guuleed.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta tan surprise ay ahayd, laakiin aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladda idin kala soo qayb galo. Runtiina guddoomiye Imad iyo Qooje iyo tiimka kale iyo bahda isboortiga reer Finland waxaan la iloobi karin mar walbaba sida wanaagsan oo ay u xiriiriyaan dadka walaalada ah. Aniga ayaamahan dambe waa ka mashquulin, laakiin still I'm feeling macnaha inaan internal weliba oo dhiiba ah weli ahay. Intaas ka sokow, soo dhoweynta iyo martiqaadkan iyo gogoshan quruxda badan leh, intaas waxaan la qabaa in walaaladay martida noo ah ay ku soo dhowaadaan Finland. Inta baxaysana waa sii sagootinaynaa. Siciid Samigay iyo Xuseen iyo khiyaarta kale intaba waxaan leeyahay Finland waxaa waddankiina ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaan ugu soo noqnoqotaan. Anigana waxaan insha Allah mustaqbalka rajaynaya inaan ku soo noqdo tiimkayga ka tirsanaan jira haddii Ilaahay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Walaalkay Suujino, nin sports maadaama uu yahay, dadka sportskana ay fadhiyaan, aad baa ugu faraxsanaanay Suujina dhaweynta la soo dhaweeyey, waana ku qanacsanahay. Waxaan u wadaa walaalkay Suujina hadiye oo ku farax.
Hadda waxaan siinaynaa inuu hadlo Cadow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cadow marda.
Waa idinka qabaa dhammaantiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen, aad baan u mahadsantihiin. Wax kale kuma daraya kulley, laakiin Kulley bulsho isboorti oo meel isugu timid waa maaragtay waxyaalihii laga filaayay inaad samaysaan ayay ahayd. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Marka thank you, you guys, all of you. Aniga shakhsiyan ma sheegi karo, laakiin thank you.
Dhaweynaynaa Mooge, saaxiibkeena naga soo daahay. Cashadaasaa loogu talagalay Saaxiibkeena.
Ciyaartooygu weynaa Finland.
Inta yaroo idinka soo dahay, raalli ahaada, arrimo yar ay qabsaday. Anigoo ku hadlaya magaca London, marka hore horta mahad gaar ah Ilaahi subxaana watacaala iskale, laakiin waxa aad noo samaysaan wax la iloobi karo maalin iyo laba maalmood ma ahan. Waan ku mahadsantii. Waxaan idinka filaynin waaye, haddaan idinka filaynin annaga naftkeen ma soo baxeen, inta ma imaadeen. Marka insha Allah anigana waa bahda Finland, waa ka tirsanahay, xaggana waa ka tirsanahay, ambassadorkiina ahay. Marka insha Allah wax walbo jazaakum Allahu khayr, saas ayaan leeyahay.
Waxaan samaynaynaa, waxaan siinaynaa wahlada Qooja iyo Asad iyo Cagare, idinka saddexdiina kala siin.
Cududiifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Waa uculayo jiraan cudur lahayn, waa uculayo jiraan cudur lahayn. Cududiifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo
Ciirka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
icug caliyo carwamaantaba, carwamaantaba,